Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaama meel walba oo joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Videogan video ka horeeyey waxaa kaga hadalnay, maxaa lahayay, TikTok ayaan kaga hadalnay. Yani kii kasii horeeyay TikTok, kana TikTok ayaan kaga hadlaynaa. Marka waxaan u malaynayaa asxaab badan in oo koontadooda ama yacni TikTokooda uu ka saaran yahay account warning uu ka saaran yahay, ama yacni calaamada casaanka ama qoraalka casaanka uu ka saaran yahay. Marka maanta sida ugu fudud ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Waxaan geli doonaa aaladeeni TikToka. Awalan waxaa idin tusi doonaa profilkay markii aan taabto calaamada iga saaran ee TikToka. Report waa dhahay, screenshot waa u qaada, waa u diray, yacni wuu iga qaadmi waayey. Laakiin wadadan kale ayaan maanta idinla wadaagaya insha Allah. Sidaa ujeedaanba, waxaa iga saaran account warning ayaa iga saaran oo hadda u wada jeedaan. Waa wax hadda aan sameynayo, isla waqtigan aan duubaya ayaan sameynaya, ma fahanteen? Intaas kadib, asxaabteeda qaalida, waxaad sameyn doontaan halkan sare ee saddexda xariijimood ayaa taabsan doontaa. Kadibna waxaa kusoo bixi doontaa calaamadan hoose ay ku qoran tahay setting and privacy. Meeshaasi ayaa taabsan doontaa. Markaa meeshaas taabsatana, wuxuu kusoo saari doonaa halka kan. Waxaad ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay security and login ayaad ka dooran doontaa. Security and login markii aad ka doorato, calaamadan hoose aad ujeedid ay ku qoran tahay safe login ayaad waxaad badhankaasi ayaad ka liigsi doontaa oo waxaad ka dhigi doontaa cagaar ayaa ka dhigi doontaa. Markuu cagaar noqdo kadibna waa iskaga soo noqon doontaa gebigiisaba. Markaa gebigiisa iskaga soo noqotid, TikTokaaga ayaad fartinta ku riixdo ayaad delete gareyn doontaa oo delete ayaa dhihi doontaa. Waxaad dhihi doontaa uninstall ayaa dhihi doontaa. Markii aan tirno kadibna, waxaan tegi doonaa halka kan ee marka hore aan kala soo degnay ee Play Storeka ayaan tegi doonaa. Markii aad sidaas u tirto TikTokaaga, waxaa muhiima inaad ogaato passwordkaaga ama telefon lambarka ku samaysatay ama Gmailkii aad ku samaysatay, si hadhow aad isku register garayso ama aad usoo gasho. Yacni wuxuu usoo bilaabanayaa sidii qof markaan hadda TikTok soo furanayo oo kale ayuu usoo bilaabanayaa. Marka sidaas la ajligeeda waa muhiim inaad lambarkii aad ku samaysato oo taleefonka kugu jiro uu daaran yahay, si hadhow koodka kugu soo dhaco, ama Gmailkaaga si uu kood kugu soo dhaco. Marka TikTok ayaad ku qori doontaa qeybta searchingka. Markuu TikTok kuusoo baxana, waa soo download garan doonaa oo download ayaa soo dhihi doonaa. Marka inta uu soo degayo waa isku soo noqonaynaa. Asxaabteeda, waxaan sugnaaba hadda waa kan, wuu noo soo degay TikTokeeni. Kadibna waxaa dhihi doonaa open oo waad ku dhufsan doontaa halka ee cagaarka ah. Markaad open gareysana, wuxuu kuu keeni doonaa halka kan oo ah halkii aad markaasi gelin lahayd haddii uu teleefon kugu sameysan yahay iyo haddii uu markaas Gmail kugu sameysan yahay. Qaybtan hoose ayaad eegi doontaa ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufsan doontaa, oo xagga sare qaybtan haddaad ku dhufsato waxaa waaye da iyo wuxuu ku weydiinayaa, laakiin log in ayaad leedahay calaamadan hoose ee gaduuda ah. Ama kadibna markii aad ku dhufsato halka sare ayaad ku dhufsan doontaa user phone ama email, telefonkaaga ama emailkaaga. Marka anaga hadda telefon ayuu noogu sameysan yahay. Telefon lambarkeygana waa active oo macnaha waa isticmaalaya oo telefonka ayuu ugu jiraa. Marka security wuxuu igu soo dhacayaa ama koodka wuxuu igu soo dhacayaa si automatic ah ayuu igu soo dhacayaa. Marka adiga muhiim waaye ina laf kugu haddii laf kugu sameysan tahay ama lambar hadduu kugu sameysan yahay, waa inay kuu shidnaataa si koodka uu kugu soo dhaco. Marmarka qaarna automatic ayuu isku geliyaa, marmarka qaarna messenger ayuu kugu soo dirayaa, kadibna markaasi adiga ayaa geli doono. Marka anaga hadda waa kan, waa noo soo dhacay. Sida ujeedaanba inta uu ka wareeganayo oo isku register gareynayo. Yacni hadda gudaha ayaan u gali doonaa ama qaabka waxaa noogu soo furmi doonaa si markaas dad hadda TikTok isticmaalayo kale ama dad TikToka hadda uu furan yahay oo kale. Marka qaybtan waxaa dhihi doontaa start watching ayaa dhihi doontaa. Markii aad dhahda kadibna, waxaad toos u degi doontaa ama aad soo eegi doontaa profilkaaga. Hadda waxaan taabsan doonaa profilkeena ayaa gudaha usoo galnay. Sidaa ujeedaanba, isla waqtigan aan duubayo waa ay ka remove gareeyeen ama waa laga qaaday calaamadii ay ku qorneyd ama qoraalkii casaanka ah oo kuu sheegayay in accountigaaga uu warningii ay ku qorneyd. Marka sidaasi ayaad ugu qaadi kartaa, wadadana waa u isticmaali kartaa. Wadadii hore aan idiin tilmaamayana, yacni aniga wax way igu wixismi waayeen, laakiin wadadan waa hubaal haddii aad sameyso oo aad qaado in markaasi lagaaga qaadi doono calaamadda ama qoraalka gaduudka ah. Aad baad u mahadsantihiin. Videogan inaa ka ilaabina inaad like gareysaan. Asxaabta nagu cusubna waxaad leenahay channelkani subscribe saarta insha Allah. Waa kulankan mid lamid intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.